Maalin kasta waxa ku leeda ama ku dhinta dad aad u fara badan shilalka baabuurta. Maanta ugu dambeysay waxaa ku dhintay dhalinyaro aad u qaaliya oo reer Burco oo meel dhow Dooga Sheekh ku geeriyooday shil baabuur. Maalin kasta waa maxay shilalkan baabuurta ee dhacaya, halkee ayay ka yimaadeen? Shilalkan baabuurta waxyaabaha keena iyo sababta keenta, waxay dowladdu ku leedahay, waxay dalwalintu ku leeyihiin, dadka kale, waxyaabaha sababa iyo wax badan oo la inoo soo dhoofiyo oo sababaya shilalkan baabuurta ciidda ka badan ayaan doonayaa in aan maanta idin qoro. Haddaba barnaamijka sheergarey, la wadaag dadka Soomaali oo dhan, maaha Somaliland, mushkiladan waa mushkilad haysata Soomaali oo dhan. La wadaag horta barnaamijka, sheergarey, meel fog gaarsii, kuna soo biirbaraheena bulshada. Waxaan doonaya markaa waxaan waxa keena dhowr arrin baanan markaa u kala qaadqaadi doonaa. Midda koowaad waxa weeye horta dhinacyada ay ka yimaadaan waxaa kamid a gaadiidka, waxaa kamid a liisamada sida loo bixiyo, waxaa kamid a wadada lafteeda, waxaa kamid a balwadaha ay dadku isticmaalaan, waxaa kamid a baslayaasha wadooyinka maro magaalada dhexdeeda qaabka ay u maraan, waxaa kamid ah qaadlayaasha baabuurta, qaadadka iyo waxyaabahaasi qaabka aynu samaysan, mas-uuliyadda dilawariinta oo ah kuwa ugu daran. Haddaba barnaamijkaasoo dhan xukumada ka yaala ee aadka loo dhib yareeyay, inshuranska, waxyaabahaasi, waxaasoo dhan baan doonayna markaa inaan faahfaahino si aan iskula fahano. Marka hore waxaad u fiirsataa qaar kamid ah baan idin tusayaa sawirada ama muuqaalada laga duubo dadka reer Somaliland ama magaalooyinka dhexdeeda xataa qaar kamid ah bal mas-uuliyad darrada dilawarada ayaan doonayaa inaad ila daawataan. Markaa bal muuqaalkan u fiirso. Eeg, waad aragtaa, waa nin dhan oo dilawara oo magaalada dhexdeedii sidaa u dhaafdhaafaya gaadhigaas. Eeg, eeg, eeg sida yacni mas-uuliyaddan kuu sheegaya in aanay waxba jirin baan kuu sheegaya waddankan. Marka hadhow talena waxaa la odhanayaa nin baa shil galay iyo qof baa shil galay iyo hebel Allah u naxariisto, waxyaabahaasaynu ku celcelinanaa. Maxay tahay markaa mas-uuliyadda intaa le? Yaa iska leh? Ma dilawarkaa leh? Ma qofkaa leh? Ma qofkana isdila? Xawaarahan waa sidee? Haddaba dadkan maan waxba la barin? Su-aashaasaan doonaynaa inaan kala. Mararka qaar waxaad aragtaa muuqaalo laga soo duubo meelo fara badan oo wadooyinka ama meelahaasi ka dhaca. Sidee bay haddaba dunidu liisanka u qaadataa? Qaabkeebaa loo tababaraa dadka? Ayaan doonaya inaan iyagana idinka tusiyo adduunka iyo sida loo tababaro. Markaa bal waxa kale oo iyadana aan aada ula yaabay baabuurta qaadku mararka qaar shilalka ay geliyaan, iyagana bal eeg. Waad aragtaa baan filayaa gaadhiga bartaa yaala waa gaadhi qaad baa accidentkaa geliyey, aad aragtaan, waana iska sii socdo, xagga hore iska sii taagan. Haddaba bal intaanan haddaba taagelin gaadiidka iyo waxyaabaha, inagu sidee baynu liisanka u bixinaa? Marka baabuurta iyo waxyaabaha ka qaldan waynu geli doonaa. Liisanka gobolada sidee baynu u bixinaa? Waxaa jirta xarun guud oo wadanka ku taala oo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta liisanka lagu bixiyaa, London bay leedahay. Waxaa jira liisankii aad baa loo casriyey, laakiin qaabka aynu liisanka u bixinaa waa qaab aad iyo aad u liita. Gobol kaste waxaa laga sameeyey xarun, waxaa lagu bixiyaa waxyaaba aad u fara badan. Waxaa iskamid a qaraaba kiil, waxaa iskamid a garasho, wixii la doono qofkii iyadoon waxba la barin ayaa la baray. Marka waxaan tusayaa bal adduunkan eeg iyo sida ay ugu bixiyaan. Eeg bal halkan waa wadanka Canada, qaabka eeg loo tababarayo dilawarka, yacni ilaa uu kaa soo baxo waxaasoo alaab iyo waxaasoo qalaba oo meeshaa loo dhigay, rayfas buu ku gelinaya marna hore. Xitaa ma taaban karo hal shay, hal shay xataa ma taaban karo. Haddii uu taabto laysanka wuu dhacaya. Taa waxa u dheer in calaamadahan oo dhan qofka la baro, calaamadaha wadooyinka, meelaha khatarta. Haddaad dilawarkeena qof dilawara wareyso ma garan karo meelaha buuraha khataraha ka iman kara, meesha ay dhagaxaantu ka da'aso, meesha khataraha ugu daran ay ka jirto, meesha dhibaatooyinka ay ka jirto, meesha xayawaanadu, maba garanaya calaamadaha wadooyinka, ta stopta, ta dhaqaajina ma garanayaba. Haddaba bal intaanan kuwaa gelin, taas waxa weeyaan liisanka iyo sidaa haddii loo imtixaamay qofka dilawarka Khatartu way dheeraanaysa, waayo qofkan mas'uuliyad buu qaadaya, waa qof dhan oo gaadiid sida oo ummad sida. Marka waa inaan isweydiino da'dee buu qofku ku qaadanaya, maxaa shuruud ku naceen, goobtee buu gelayaa, imtixaanka hore, imtixaanka labaad, imtixaanka markaa permitiga iyo liisankan kale waxay inay ku kala duwanaadaan. Waxaa jira adduunka markaad liisan qaadanayso, sanadka hore oo dhan qof waa inuu ku garab fadhiya. Haddii lagu arko adoo liisankii aan qaadan weli permitigii, kii ku meel gaadhka, waa inuu qofku garab fadhiya markaad meel geynayso. Wasaasay ka mid tahay, waa Canada, Maraykan, dunida, Yurub, meel kasta qof gaadhi uun la iskaga dhiibo xuf baaciya ma jiro. Markaa horta qaladka ugu weyn waxa weeyaan qaabka loo bixinayo laysanka ayaa musuq maasuq aada u fara badan uu ka jiraa, waana ta koowaad ee khatarta ugu badan inagu keentay. Ta labaad waxaan idiin sheegayay gaadiidka iyo wadooyinka intaynaan gelin, waxaa jira gaadiid booyada ah oo wadanka jira iyo baabuur waaweyn, laydhadh aada u waaweyn baa lagaga xidhaa dusha ilaa iyo wuxoo dhan. Baabuurkii yaraa oo meel mugdiya ay iskaga soo horbaxaan, tusaale ahaan dhulkaa Berberiya, Hargeysa dhexdooda, Burcayo, Baashi dhexdooda, ayuu hal mar wuxuu ku wada shidayaa wax sidaa laydh, ilaa marka ay indhaha kaaga dhacaan ayaa mar keliya ta waxba ma arkaysid. Hal mar baa laydh intaasoo boqoloo waataa wa dabadeedna waa lagaa gaabinaya, wadadii waad ka baxasaaba. Adiga oo marka ku socda 100 ama 80 ama 150 ayaad xawaaraha dhinaca u jaraysaa. Khatartaasi iyaduna waa khatar jirta oo u baahan laydharkan China iyo balaayadii waxaan laga keenayo in spare partiska lagu arko, albaabada loo xidho ganacsina kuwa soo iibinaya kuwaas, waayo dekadii bay kasoo degaya, cirka kama iman, beeriboodkii dekadii ka yimaadeen, dowladda cashuurasa. Waa in horta kuwaas kow la qabto. Dhanka kale waxa weeyaan wadooyinka, tusaale ahaan wadooyinka midigta laga galaa. Midigta wadadii markaad ka gelayso, baabuurtuna waa baabuur ad steerinka, yacni ma aha yacni speed midig weeyi. Baabuurkii markuu gaadhigii aad midig ka gasho, speedkii xaggii aad fadhidayna ay tahay dhinacii bidixda, adigu ma arkaysid gaadhiga kaa horeeya gaadhiga kusoo jira. Dhaafaad is odhanaysaa ama qofkan kugu xigaad waxaad odhanaysaa, "Hebelow, bal iga eeg wadada." Dhaaftaad istidhaana maxaa kugu dhacaya? Inuu gaari kale kusoo jiro. Gaadhigii kale kusoo jiray ee wadada iska socday, mid booyadan ama gaadhigan weyn ka dambeeya ayaa tiidhay. Iminka baskaas ama baabuurka markaad daba socoto wadadii kaa qariyo, xataa kuma sheegayo. Yani waxa weeye baabuurka waxay ishaarooyin lagu garto. Markaad baabuurka kaa dambeeya ee khatari kusoo socoto isleeyahay dhaaf, muraayadaha dadka arkasaaye, waa inaad bidhbidha de aad ugu talagashahay oo tirahdaa, "Bidhbidhaasi hay dhaafin, khatar baa soo jirtay." Goobaha la isku dhaafta ee gooladahoo kale waa mamnuuc. Gaadhigana 100 buu ku socdaa, adna 120 baad ku socotaa, gaadhi kaloo 120 ku jira, xawaaraad wadaad ka wada laabteen, ku kalaa kusoo jira. Waa khatarta ugu badan ee gooladaha iyaguna inta badan lagu go'o. Marka midigtii baabuurtaasna waa in ama baabuurta la raro ama dowladda la mamnuuco in steering baabuurka dhinaca kule aan la keenin. Taasina waa khatarta kale ee keenaysa. Baabuurta qaadlayaasha sharci ma qabto. Waxa weeyaan qaadkiibuu sidaa uu ka gaadhsiinayaa, 180 buu ku soconaya, sharci ma qabanayo. Wixii kasii horeeya waxaa lagu leeyahay kala bayr ilaa iyo Hargeysa 15 min ama 20 daqiiqa ku keen. Saasuu u qaylinaya, dhakhtar ma eegayo. Cisbitaalkii weynaa magaalada hadduu garamarayo wuu garaacayaa, iskuul hadduu garamarayo hoom buu garaacayaa, waxba ma eegayo, dhidhidhidhidhidh waa kaas. Waa in baabuurtaasi sharci laga soo saaro oo la yidhaha magaalada dibaddeeda intaasaad ku dhex mari kartaa, magaalada gudaheegana intaasaad ku dhex mari kartaa. Taasina waa khatarta kale. Ma laha iminka tusaalahaan Somaliland ama dhulka Soomaalida oo dhan ma laha baabuurtii, wadooyinkii ma kala xadaysna. Ambalaaskii waa la xanibayaa, gaadhigii booliiska meel ku degdegayay waa la xamilaya, wax kastaa la xanibaya. Tigtii iyo mootadii iyo gaadhigii iyo baskii iyo kii weynaa wixii isku waday marayaan. Waa khatarta. Maayo waxaa laga yaabaa magaalada dhexdeeda baabuur xoog u socda iyo tig yari marka uu baabuur weyn ku socdo inuu qaadaba meel kasoo tuuro. Taasina waa khatarta kale ee iyadna ka jirta. Waxaa jira dadka balwadda leh ee mirqaansan. Nin baa u mirqaansan yahay, 180 buu ku socdaa, maskaxdiisii ma fadhidaba, meel buu ka fikiraya. Waa baabuurtad waxa ugu khatarsan. Qaadkoo keliya maaha, khamrigii baa la cabayaa. Waxaa laga yaabaa ninka intuu khamri wajaaliya meel kasoo cabo inuu baabuur wado. Waa in la helaa xawaare ama digrii uu jiro haddii wareegga dhiig intaada uu ka sarreeya inaad gaari kaxayn karin, sharci iyo ganaax laga soo saara. Xashiishadii, balaaya, balwad oo dhan ayaa iyadna daba socota.
Dhanka kale iyadna waxaa jirta waxyaabo baslayaasha magaalada dhexdeedu waa khatarta ugu badan igaa sameeya. Xaasidnimo wuu soconaya, meel kastuu istaagaya, accident fara badan buu jira. Dumarkaa kamida iyaguna aan liisanka intay iska soo qaadan cabsi cabsidu ku jirto oo khatar gelin kara iyaguna dadka. Haddaba waxyaabahaasoo dhan marka laga eego mas-uuliyadda dilawarka, waxyaabahaasoo dhan marka la isku geegeeyo, wax ka daran baa jira oo ah: ma jirtaa xeerar qabanaya? Taraafikadu way joojisaa, liisan baa la weydiiya, wax yar baa loo dhiibaa, uu iska taga. Waa wax laga qabto. Ma jiro maxkamadaha xeerar adag ee qofka bilaa liisanka 6 bilood baa lagu xukumaa, 6 bilood kadibna isagoon meelba gaadhin uu iska soo baxa. Waxaa jira baarlamaanku xeer mo lama geynin, waa in xeerar adag laga soo saaro. Dhaqanka oo kale, gaadhigii ninkii 100-ka dilay ama 20-ka dilay ama intaasoo dad ku dhimanayeen ayaa maanta lasoo qaadaya, waa la yar heshiinayaa, ninkiiba wax laga dhigaya free, berri toolana gaadhigu. Qofka accident gala maxaa sharciga yaala? Gaadhi inaanu dib u kaxayn, ganaax nooceeyaa ku dhacaya, waxaasoo dhan. Kii shalay shilka galay ayaa maantana gaadhi wada. Marka arrimahaasoo dhan waa in laga taxadiro. Waa in dhallinyaradan maalin walba dhimanaysa, wadankan maalin walba dadkii waxaa baabi'iyey waa shil baabuur. Dhallinyaradii shil baabuur baa baabi'isay. Arrintaa markaa waa in dowladdu wax ka qabato, waa in arrin qaran laga dhigo oo dowladda hadday tahay, dadkuna waa inay u hoggaansamaan. Waayo badqabka baabuurka lagu kari lahay iminka, yacni baabuurkaagan waa inaad ilaaliso muraayadiisa, bahashiisa, wixiisa, khataraha uu keeni karo, uu iska dhici karo. Dadkan yar baa qaata, lacag yar baa laga qaadaya. Badqabka baabuurka waa in la mariyo, waa inay maraan. Waxaad moodaa dadkii inay sharciyadii bahal marayaan iyagu. Marka waxa weeyaan dadkan dhimanaya hadhowna waxa la odhanaya dowladdu maxay wax uga qabanaya? Dowladdu maxay ka qabanaysaa? Dowladdu waa adige, adigan sheegaya, wax soo qoraya, maba garanaysid calaamadahana sharciga, maba garanaysid. Maxaad been ugu sheegaysaa? Bal intaad Google garaysa calaamadaha baabuurtii waddooyinka akhri, sawir ka soo qaado, adigu eeg calaamadahan, ma garanaysaa? Runta marka la sheego ma garanaysid. Maadaama adigu garanayn ama in yaroo kamidii ay garanayso, maxaad ku haysataa? Dadku mayna wada adoo kale ahayn. Kan waxaa ligayaa waa adiga. Waa markaasi adigu haddaad sharciga iyo wixii la soo dejiyo u hoggaansato, waddanka iyo dalkuna wuu hagaagaya. Barnaamijka share gareeya, dila waroo dhan iga gaadhsiiya. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, warinta kale hala badbaadiyo. Aad baan idin wada salaamaya.